Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa gabar buuran oo gym-ka timi. Halkaana waxaa joogay gabdho caataa oo aad u qurux badan. Markay aragtay ayagana cuqdad nafsi ayay dareentay. Intaa kadibna qolka dharbedelashada waxay kula kulantay gabar la yidhaahdo Mallory. Gabadhaanna waxay ayada u sheegtay inay tahay maalintii ugu horreysay ee gym-ka. Raniyana aad bay ula yaabtay maqlidda arrinta, sababtoo ah Mallory waxay leedahay jir isneela ah. Islamarkiina Rania meesha waxay ka bilowday jimicsigeeda, balse isla wakhtigaaba dhaawac ayaa soo gaaray, kadibna goobta ayay isaga tagtay. Wakhti kadibna markay guriga timi waxaa isku dayday inay tinta u dabato si fashion ah ayadoo muuqaal ka daawanaysa, balse dhab ahaantii siday filaysay waxba uma dhicin. Xoogaa kadibna waxay aaday dukaan dharka lagu iibiyo, laakiin dhar la eg meesha way ka weysay. Fiidkiina ayadoo murugaysan waxay isku eegtay muraayadda, haddana aad bay uga xumaatay miisaanka badan ee saaran jirkeeda. Sidoo kalena waxay dareemaysay kalsooni darro iyo soo jiidasho la'aan. Gabadhaanna waxay shaqaale ka ahayd kambani soo saara cosmeticska. Si kastaba ha ahaatee, ayadu kamaysan shaqaynayn xafiis sare, balse waxay ka shaqaynaysay qaybta online-ka, taasoo ku taalay dabaq dhulka hoostiisa. Gabadhaanna waxay leedahay saaxiib la yidhaahdo Mason. Mar walbana Rania waxay asaga la wadaagtaa fikradaheeda cusub. Sidoo kalena waxay u sheegtay in hibadeeda ugu dambayntii ay bannaanka keeni doonto, laakiin kalsooni badan iskuma qabin ayada. Fiidkiina Rania waxay wakhti la qaadanaysay labadeeda saaxiib. Islamarkiina saaxiibadeed waxay go'aansadeen in sawir ay saddexdooda ku wada jiraan ay dhigaan social mediaha, balse Rania waxay aaminsaneed in wiil uusan ka helayn ayada, sababtoo ah ragga oo dhan waxay door bidayaan gabdhaha isneelada ee lagu xaragoon karo. Maalintii xigta ee shaqadana Mason wuxuu ayada u sheegay inay shaqo ka bannaan tahay xafiiska receptionka, sidaa darteedna waa inaad dukumiintiyadaada geysataa xafiiska. Gabadhaanna aad bay uga walwalaysay arrintan, sababtoo ah ka shaqaynta xafiiska wuxuu ahaa riyadeeda. Intaa kadibna markay meeshaa tagtay ayadoo isdejinaysa, waxay dukumiintiyada ku wareejisay gabadhii fadhisay receptionka. Intaa dabadeedna Rania way yaabtay markay halkan ku aragtay Avery. Goobtaanna waxay ka ogaatay in receptionista cusub uu soo dalbaday shaqadan. Raniana halkan waxay ka ogaatay in arrintaanay fursad u tahay ayada. Dhinaca kalena Avery iyo ayeedeed Lily Leclerc, taasoo ahayd aasaasaha kambanigan, waxay qorsheynayeen in xayeysiin kambanigooda loogu sameeyo qadka. Riyada ugu weyn ee Lilina waxay ahayd in cosmeticskeeda ay gaaraan naag kaste, keliya maahan dumarka taajiriinta. Haddana Avery waxay ku wareersanayd istaraatiijiyadda xayeysiiskan. Fiidkiina Rania waxay akhrinaysay wax badan oo ku saabsan receptionnimada, waana shaqo ku fiican ayada, balse wax rajaaho badan kamaysan qabin CV-ga ay meeshaa geysatay. Maalin maalmaha ka mid ahna Rania waxay aragtay nin isku dayaaya inuu barto Mallory. Si kastaba ha ahaatee, waxay u diiday inay siiso lambarkeeda. Intaa kadibna Rania Mallory waxay u sheegtay in labadooda aysan isku mid ahayn, sababtoo ah arrintan oo kale markaan arko waan qiiroodaa, maxaa yeelay weligay wiil ima weydiisan lambarkayga. Habeenkaana Rania waxay daawanaysay TV-ga ayadoo keligeed ah. Markay cidlada u adkaysan weysana bannaanka ayay u soo baxday. Intaa kadibna waxay tiri, waxaan rabaa inaan helo qurux mucjisaa taasoo ay caalamka oo dhan igu daneeyaan aniga. Maalintii xigtana waxay tagtay gym-ka. Markay mashiinka jimicsiga fuushana si lama filaana ayay u dhacday. Bir meeshaa taallay ayayna madaxa ku dhufsatay. Markay soo kacdana waxay aragtay ayadoo joogta qolka dharbedelashada. Haddana Rania aad bay u yaabtay markay aragtay jirkeedii oo isneelo noqday. Markay muraayadda isku fiirisana waxay isku arkaysay inay tahay gabadha ugu quruxda badan. Haddana waxaa soo baxday inay heshay rabitaankeeda. Sidoo kalena hadda Rania waxay dareemaysay kalsooni 100% ah. Dhab ahaantiina muuqaalkeeda isma bedeline, waxaa isbedelay kalsoonideeda. Intaa kadibna CV-geeda ayay mar kale geysatay xafiiska. Sidoo kalena waxay iska indhatirtay hadalka soo dhoweysada. Fiidkii markii la gaarana Rania asxaabteeda waxay kula kulantay baarka, waxayna u malaynaysay inaysan aqoonsan karin ayada. Sidoo kalena waxay bilowday inay ayaga u sharaxdo qofka ay tahay. Intaa dabadeedna waxay bilowday in saaxiibadeed ay la wadaagto mucjisada ay la kulantay, taasoo keentay isbeddelkan. Laakiin saaxiibadeed Fifan iyo Jini waxay fahmi waayeen waxay ka hadlayso ayada, sababtoo ah wax isbeddela kama muuqan ayada. Haddana Rania saaxiibadeed waxay u ballan qaaday inaysan qof xun noqon doonin, sidii horena ay ula dhaqmi doonto ayaga. Maalintii xigtana waxay wacday Mason, waxayna u sheegtay inaysan goobta shaqada imaan doonin, sababtoo ah waan jiranahay aniga. Isla markiina nin qurux badan oo la yidhaahdo Etian ayaa lambarkeeda weydiistay ayada, wuxuuna ula jeeday lambarka tigidhkeeda, laakiin Rania waxay u qaadatay inuu ula jeedo lambarka taleefankeeda. Isla markiina waxay bilowday in nolosheeda ay uga sheekayso, sidoo kalena ay lambarkeeda siiso asaga, waxayna u ballan qaaday inay wakhti siin doonto asaga. Wakhti kadibna ayada iyo asxaabteeda markay appka shukaansiga wada isticmaalayeen, waxay ogaadeen qofna inuusan xiisaynayn ayaga. Raniana hadda waxay u qaadatay in dhibaatadu ay tahay sawirkii hore ee meesha u saarnaa ayada. Isla markiina sawir cusub ayay profile-ka saaratay. Fiidkii markii la gaarana Rania waxay aaday interviewga shaqada. Subaxdii xigtana xafiiska waxay kula kulantay Avery iyo gacanyaraheeda. Markay arkeen gabadhan aan xuduudda lahaynna aad bay u yaabeen. Si kastaba ha ahaatee, Rania kalsoonideeda aad bay uga heshay Avery. Sidoo kalena waxay raadinaysay shaqaale firfircoon, inkastoo aysan hadda lahayn qurux lagu qaato Raniana, balse ugu dambayntii waa la shaqaalaysiiyey ayada. Wax yar kadibna waxay aaday goobtii ay horey uga shaqayn jirtay ayada si ay Mason ula Wadaagtay inay shaqo heshay. Masonna markuu arrintaa maqlay aad buu u farxay, laakiin wuxuu u sheegay inay ka fogaan doonto asaga, sababtoo ah hadda kadib waxaa ka shaqayn doontaa xafiis kale. Maantana waxay ahayd maalintii koowaad ee shaqada ee Rania. Wax xishoodana kama muuqan ayada. Macaamiishuna aad bay ula yaabeen muuqaalka soo dhoweysada cusub. Wakhti kadibna waxaa ayada arkay Avery walaalkeed. Haddana wuxuu ka helay shaqaalahan cusub ee shactirada badan. Sidoo kalena ayadu way ka kalsoonin badan tahay gabdhaha kale ee modelka ah. Raniana hadda markay aragtay ninkan quruxda badan, hadalkii ayaa ku dhegay ayada. Intaa kadibna way wada sheekaysteen labadooda. Wakhti kadibna Rania waxay aragtay Avery iyo gacanyarayaasheeda oo ka wada doodaya siday wax soo saarkooda u gaarsiin lahaayeen meel kaste. Isla markiina way iscelin weysa ayada, hadalka ayayna kasoo dhex gashay, sababtoo ah Avery hadda waxay dooratay istaraatiijiyad qaldan marka loo eego xayeysiinta cosmeticska. Haddana Rania Avery waxay siisay talo waxtar leh oo ku saabsan hawshan. Fiidkiina Rania waxay wacday Etian. Marka horena aad buu uga xishoonaya ayada, sababtoo ah wuxuu la yaabay gabadhan degdegteeda. Ugu dambayntiina wuxuu ogolaaday inuu la kulmo ayada. Isla markiina waxay asaga u sheegtay inay beddeshay nolosheedii hore, haddana ay wanaag dareemayso. Isla wakhtigaana waxay aragtay tartan lagu qabanayo baar meesha ku yaalay. Isla markiina waxay go'aansatay inay ka qayb gasho tartanka. Etianna wuxuu isku dayay inuu ka celiyo arrinta, sababtoo ah gabdhaha tartankan ka qayb galaya waxay ahaayeen model. Raniana hadda waxay u malaynaysay inuu ka masiirsan yahay ayada. Intaa kadibna gabdhuhu waxay bilaabeen inay quruxdooda ku soo bandhigaan masraxa. Raniana markay masraxa soo fuushay, dadkii si lama filaana waxay u joojiyeen sacabka. Si kastaba ha ahaatee, gabadha ma aysan xishoonayn. Wax yar kadibna waxay kasbatay dareenka dadka kale. Sidoo kalena waxay bilowday in dadka hortooda ay ku ciyaarto. Etianna aad buu ula yaabay geesinimada Rania. Dadweynihii bandhigan ka soo qaybgalana fadhiga ayay uga kaceen ayada, laakiin ugu dambayntii kumaysan guulaysan tartankan, wax niyajabana ma aysan dareemayn. Intaa kadibna Rania waxay aaminsanay in tartankan laga been sheegay, ayaduna ay ku guulaysatay. Meel kalena Avery Rania waxay ka codsatay inay tala siiso ayada, sababtoo ah Avery waxay aaminsaneed in gabadhan ay tahay qof caqli badan, sidoo kalena ay fikrad cusub kusoo kordhin karto ganacsigeeda. Intaa dabadeedna Avery waxay casho ku casuumtay Rania. Halkaana Rania ayadoo faraxsan waxay aqbashay casuumaadaas. Wakhti kadibna Rania waxay bilowday inay mar kasta is arkaan Etian. Wakhti qurux badan ayayna wada qaateen labadooda. Etianna ugu dambayntii wuxuu ka helay ayada. Marka xigtana Rania wuxuu aaminay inay ku habboon tahay asaga, wuxuuna u sheegay dad badan oo cilladahooda ka xishooda inay ka fiican tahay, sidoo kalena ay isku kalsoon tahay ayada. Intaa dabadeedna Rania waxay asaga u sheegtay inaysan waxba ka qusaynin waxay dadka kale ka aaminsan yihiin ayada. Intaa kadibna Etian wuu dhunkada ayada. Fiidkii markii la gaarana guriga ayay isku raaceen labadooda. Xaaladda Raniana caadi bay ahayd, halka Etianna uu wareersanaa. Kadibna way seexdeen labadooda. Wakhti kadibna lamaanahan waxay aadeen maqaayad heer saraa si ay ula casheeyaan familka Lagleer. Intaa kadibna waxaa la geeyey fadhi qaasa. Halkaana Liili aad bay ula dhacday fikradaha Rania. Intaa dabadeedna waxay ayada ka codsatay inay u raacdo Boston si aan wax soo saarkeenna u soo bandhigno. Wakhti kadibna Rania asxaabteeda ayay kula kulantay maqaayadda. Haddana Vivian iyo Jane waxay aad ula yaabeen saaxiibadood sida ay waaweynka u noqotay ayada, sababtoo ah ayada hadda waxaa lagu casuumay hoolka madaxda. Intaa kadibna waxay ka tagtay saaxiibadeed. Intaa dabadeedna saaxiibadeed waxay malaysan waayeen sida ay nolosha Rania isku beddeshay. Sidoo kalena saaxiibo cusub ayay yeelatay ayada. Haddana ayadu waxay xukuntaa shaqaalaha ka hooseeya. Shaqada kadibna Rania waxay timid baarka, halkaasoo ay xaflad ka dhacaysay. Sidoo kalena halkan waxaa laga ogaaday xiriirka ay la leedahay Etian. Raniana waxay kaloo go'aansatay inay caawiso Vivian iyo Jane. Sidoo kalena waxay u sheegtay in gabdhaha kale ee meeshan jooga ay ka soo jiidasho badan tahay ayada. Intaa dabadeedna waxay ayada weydiiyeen siday ku dhici kartaa arrinta. Haddana waxay bilowday inay isku soo bandhigto raggii meeshaa joogay. Intaa kadibna raggii meeshaa joogay waxay bilaabeen inay shukaansadaan ayada, halka gabdhihii kalena ay caajis dareemeen. Wakhti kadibna Rania waxay safar shaqo u aaday Boston. Sidoo kalena safarkan waxaa ayada ku heliyey Granti, kaasoo ahaa Avery walaalkeed. Raniana aad bay ugu riyaaqday arrintan. Markay hoteelka degeenna Rania si lama filaana waxaa qolkeeda u soo booqday Garanti, kaasoo deganaa qolka ku dheggan ayada. Si kastaba ha ahaatee, wuu ka helay ayada, wuxuuna u sheegay gabdhaha intooda badan inay asaga u soo dabagalaan siday lacag iyo magac uga heli lahaayeen asaga. Adiguna waxaa ka duwan tahay gabdhaha. Markuu u soo dhowaadayna Rania waxay aragtay fariinuu u soo diray Etian. Wakhti kadibna musqusha ayay gashay, waxayna rabtay inay qubaysatay si ay isku dejiso, laakiin si lama filaan ayay u dhacday, madaxa ayayna dhulka ku dhufsatay ayada. Daqiiqad kadib markay soo toostana Rania waxay xaqiiqsatay inay daahda ayada. Intaa kadibna waxay u dhaqsanaysay siday ula kulmi lahayd Avery, laakiin waddada waxay ku aragtay Mason, kaasoo sidoo kale shaqo u yimi Boston. Intaa kadibna Rania ma aysan fahmin sababta muuqaalkeeda cusub uu aqoonsan waayay saaxiibkeed. Muddo kadibna markeedii ugu horreysay waxay isku fiirisay muraayadda. Haddana aad bay u naxday Rania markay aragtay muuqaalkeedii hore, wayna oysay. Sidoo kalena qarowgii ayay ka soo baxday, waxayna wajahday xaqiiqada. Intaa dabadeedna Rania Mason waxay weydiisatay in presentationka wax soo saarka uu ku wareejiyo Avery. Intaa kadibna Rania guriga ayay ku laabatay iyadoo niyajab daran dareemaysa. Sidoo kalena waxay iska indhatirtay wicitaanka Avery. Maalin maalmaha ka mid ahna Etian ayaa video call ku soo wacay ayada. Haddana Rania waxay ka baqaysay inay asaga tusto wejigeeda dhabta, waxayna u sheegtay inaysan fiicnayn ayada. Maalintii Sabdiga ahaydna Rania aad bay u cabtay ayada, sidoo kalena cunto badan ayay cuntay. Wakhti kadibna maalin waxay booqatay saaxiibadeedii hore, balse kumaysan farxin inay arkaan ayada. Haddana Vivian iyo Jen wakhtigooda waxay la qaadanayeen saaxiibadood. Sidoo kalena Rania waxay u sheegeen inay nacda ayaga kana tagtay ayagoo daacad u ah ayada. Wakhti kadibna Rania waxay aaday maqaayadda si ay ula kulanto Etian, waxayna fahantay inuusan ku faraxsanayn shakhsiyadeeda cusub, sababtoo ah lamaysan kaftamayn asaga. Raniana hadda waxay u qaadatay inuu aqoonsan waayo ayada. Intaa kadibna ayadoo niyo jabsan ayay isaga tagtay maqaayadda. Wax yar kadibna waxay wacday saaxiibkeed, waxayna u sheegtay inay kala haraan. Haddana Rania inkastoo ay riyooyinkeeda rumaysay, niyajab daran ayay dareemaysa ayada. Mar walbana waxay rajaynaysa in sideedii hore ay ku laabato. Dhab ahaantiina wax isbeddela kuma dhicin ayada, laakiin ayada ayaa aamintay middaas. Haddana waxay ku soo laabatay gym-ka. Qolka dharbedelashadana waxay ku aragtay Mallory oo xanaaqsan. Isla markiina Rania waxay u sheegtay in saaxiibkeed uu ka tagay ayada, laakiin Rania ma aysan rumaysan ayada, sababtoo ah had iyo jeer waxay aaminsanayd in gabdhaha quruxda badan sida Mallory aysan ku dhici karin arrintan. Sidoo kalena gabadhan hadda waxay u sheegtay in dhibaato badan ay kala kulantay arrinta. Meel kalena Rania markay ogaatay Avery inay raadinayso gabar model ah si ay kor ugu qaaddo kambanigeeda, aad bay u carootay ayada, sababtoo ah ayadu kumaysan habboonayn xayeysiiska alaabtan, maxaa yeelay qofka alaabtan xayeysiinaya waxaa laga rabaa inuu ka turjumo qofka customer-ka hadduu isticmaalo alaabtan sida uu noqon doono mustaqbalka. Wakhti kadibna waxay wacday saaxiibadeed, wayna raaligelisay ayaga, sidoo kalena way u cudur daaratay. Intaa kadibna Rania waxay go'aansatay inay wax walba saxdo ayada. Sidoo kalena waxay caawisay Mason, project cusub ayayna diyaarisay. Intaa kadibna muuqaal mucjiso leh ayay ku soo bandhigtay stage-ka, waxayna aragtay wax isbeddela inuusan horay ugu dhicin ayada, guulaha ay gaartana ayadoo sidaana ay xaqiijisay. Haddana Rania macaamiisha horteeda waxay ku soo bandhigtay alaabtan ayadoo u xayeysiinaysa macaamiisha. Macaamiishuna aad bay ula dhaceen wax soo saarkan, sidoo kalena waxay u sacbiyeen ayada. Martida goobtan lagu casuumana waxaa ka mid ahaa Fifan iyo Jen, kuwaasoo cafiyey saaxiibadood. Intaa kadibna Avery waxay u mahad celisay Rania, sidoo kalena waxay ayada kula talisay inay la kulanto dhakhtarka psychology-ga. Lilina hadda waxay ku faanaysaa gabadha ay ayeeyada u tahay ayada. Fiidkiina Rania waxay u timid Etian, cafis ayayna weydiisatay asaga, isla markiina wuu cafiyey ayada, sidoo kalena wuxuu u caddeeyey inuu jecel yahay ayada. Haddana Rania waxay aamintay inay wax walba qabsan karto ayada, arrintaana aysan ku xirnayn muuqaalkeeda inuu qurxoon yahay iyo in kale. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channel-keenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.